Dr. Cali Macow Aweys ayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan waxa uga digay isticmaalka dawooyin uusan dhakhtar qorin. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Inkastoo dadka qaar ay go'aan ka gaaraan daawooyinka ay qaadanayaan iyagoo aaminsan in caafimaadkooda uu ku jiro, ayaa haddana waxaa ka dhalata saameyn ka badan midda ay raadinayaan. Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, ayaa ummadda Soomaaliyeed uga digay inay qaataan daawooyin aan dhakhtar u qorin, taasi oo dhibaato badan gaarsiin karta wadnaha, baarka, keliyaha iyo xubnaha muhiimka u ah jirka. Dr Cali Macow Aweys ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka xanuunsan inay tagaan goobo caafimaad si looga daaweeyo cudurrada inta ay fudud yihiin.
Ummaddan Soomaali waxaa loogu maarla'yahay maaragtay daawooyin layska daldalayo oo la cunayo oo mar kastaaba. Marka waxaan rabaa horta inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed, daawo haddii aadan u baahnayn way ku dilaysaa. Daawo waa sun, haddii aad u baahan tahayna wax ka fiican ma laha daawada. Laakiin inaad u baahan tahay, inaad u baahnayn, sidee loo kala ogaan karaa? Waxaa loo kala ogaan karaa keliya inaad dhakhtar u tagto oo baaritaan aad gasho oo la ogaado daawada adiga ay kuu qalanto ee aad u baahan tahay. Markii la ogaado, lagu siiyo, waad ku caafimaadaysaa. Ilaah baa caafimaad bixiya, daawana Ilaah baa iskale. Laakiin waxay ku fiican tahay oo adduunka dhan loogu yaqaanaa in mataqaanaa dhakhtar loo tago. Laakiin Soomaaliya waxay mashaakil ku dhigtay, weliba ummadda Soomaaliyeed ee qaas ah, farmasiya iska tegayaan, qalajiya isii, farmasiyay tegayaan, isii daawadaas, isii xanuun baabiye, isii balaaya, isii wax walbaaba waa la iska daldalayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed weligeed ma dhicin qof Soomaali ah maaragtay ilmaha kasoo daata waqti hore, ama ilmo maaragtay khaldan dhala, ama ilmo ayaga dhan markii ay dhalaan uu runtii aad iyo aad oo u gedisan oo ma jiri jirin adduunkii hore. Soomaali waxaa lagu yaqaanaa in ilmahooda caafimaad miiran, dadkoodana caqli miiran ah. Laakiin hadda caqligii iyo caafimaadkii waa lumay. Maxaa dhacay dheh? Qofkiibaa wuxuu isu moodayba caqli inay tahay in mataqaanaa farmasi la tago, dawo la iska soo gato, la qaato. Waa hal qodob. Qodobka labaad oo aad iyo aad oo u dhib badan waxa weeyaan taleefon baa laysku soo dirsanayaa: war dawadaasaan ku bogsaday, dawadaasaan qaatay, Allah caafimaad baa ii soo degay, dawada magaceeda ii soo dir. Dawadiyaa lasoo diraya, dawadiyaa la raadsanayaa. Adiga in dawadaas ay kuu qalanto, in adiga aad u baahan tahay, in kale lama oga. Dawadii aad daldalaysaa, dhibaato ka badan baa ku imaanaysa. Oo dawada waa sun sidaan sheegay. Warshadda soo samaynaysa, warshadaas waxay u samaynaysaa cudur in lagu daweeyo, uma samaynayso maaragtay in teleefon lagu kala qaato. Waa hal qodob. Hadda halkan waxaan ku arkay, Cabdulaahiyow, gabar baa meeshaan intay ii timid waxay tiri daway wadaa, dawadaas anaa Jarmalka ka keenay, dawadan gabar saaxiibtee ah oo ayaa uurku qaaday, ma qaadan karaa? Waryaa muslin ah, adiga ma qaadan kartid. Horta is ogow, bal isbaar, ma u baahan tahay dawadan? Ma ku qaadaysaa uur mise ku qaadi maysid? Iska daldal ma aha. Marka saas maalin kastay dhacdaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, daawada daday dilaysaa, daawadu waa dilaa. Marka ugu horeysa daawada dhibaatada waxay kaa gaarsiinaysaa beerka, marka labaad waxay kaa gaarsiinaysaa keliyaha, marka saddexaad waxay kaa gaarsiinaysaa neerfaha, marka afraad waxay kaa gaarsiinaysaa jirkaaga oo dhan. Marka adiga intii aad caafimaad raadinayso, cudur baad raadsanaysaa, cudur oo aan si fudud weliba lagaga dhaqi karin, jirkaaga looga bixin karin. Ilaa daawada waa chemistry, chemistrygana waxa waaye wax jirkaaga dhibaato u keeni kara. Haddii aad u baahan tahayna wax faa'iido badan laga gaarayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaanba, haddii aad mataqaanaa dhib aa qabto, haddii xanuun aa qabto, u tag dhakhtar. Dhakhtar haddaa u tagto oo laqaaya, marka ugu yaraan waxaad ka gaaraysaa faa'iidaad ka gaaraysaa. Hadduu aqoontiisa xataa ay yar tahay, faa'iidaad ka gaaraysaa. Laakiin keligaa intaad meel intaad tagto, daawadaasaa lagu caafimaaday, anigana halaysiiyo, taas iska ilaaliya. Dawo ha qaadanina, dawada wax fiican ma aha. Dawo haddaad u baahan tahay wax ka fiican male, haddaadan u baahnayna wax ka xun male. Ha isdhibaataynina, weliba dadka yaryar, weliba khaasatan dadka waaweyn laftooda. Waxaad arkaysaa meeshaan ninbaa wuxuu ku dhahayaa, wallaahi gaas baa leegu sheegayoo dawadaas un baan iska qaataa oo mar kasta waan qaataa, 6 bilood, sanad, 2 sanan qaadanayay, laakiin dhibaatadii marba marka xigtay iiga badanaysaa. Maxay kaaga badan weyse? Maxaa dhacay dhe?
Daawada gaaska haddii aad qaadato, gaaskii calooshay ka dhammaynaysaa. Calooshana waa loo baahan yahay gaas inuu jiro, inuu bataa la diidayaa maahane, iyo inuu jiro waa khasab. Cuntada aad cunayso gaaskaasaa qabsanaya, burburinaya, oo gaas oo cadadan way u baahan tahay caloosha. Laakiin dawadii haddii adoon lagu qorin aad iska daldasho, gaaskiyaa dhammaanaya, calooshiyaa gubanaysa. Hadday caloosha gubato, sida lagu soo celiyaa aad iyo aad bay u adkaanaysaa, qarash badanna waa kugu baxaya. Marka ugu horeyso dhiigag in lagaa baaro, marka xigta tuba in lagu geliyo, marka saddexaad cirbado iyo balaayo iyo faleebooyin iyo in lagu qoro, marka afraad haddee marba marka xigta ayaa dhibkaaga ka fara badanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, is ilaaliya. Daawooyinka daawo fiican maaha. Hadduu gaas yahay, hadduu qalajiye yahay, hadday xanuun baabiya tahay, daawooyinka ka feejignaada, u tag dhakhtar. Wax weyn ma aha, caafimaadka wax ka qaalisan ma laha. Caafimaadka waa qaali, ha lagu dadaalo caafimaadka.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa sheegay in isbitaal casri ah uu ka furayo xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan waddada 10 Street, kaasi oo looga maarmi doono caafimaadka ay dibadda u aadi jireen dadka Soomaaliyeed, maadaama ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiiro kala duwan oo ajaaniiba.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hadda waxaan ma taqaannaa aan gabagaba maraynaa cisbitaalkayaga cusbaa oo ma taqaannaa xaafadda Islii, 10 Street ama jidka 10aad aan ka dhisayno. Waxaan leeyahay cisbitaal casri ah laga dhisayaa oo laga heli karo cudur kastoo aad sheeganayso, wax kasta aad sheeganayso laga heli karo. Waxaan keenaynaa takhaatiir ajnabi ah, khaasatan waa dad cadaan ah, German iyo meel kale iyo ka wada socda ayaan keeni doonaa oo qalitaan kasta sameynaya. Waxaan sameynaynaa abuuritaan aan sameynaynaa, waxaan sameynaynaa baaritaano fara badan. Meeshaas waxaa loogu maarmi doonaa, hadduu Alla idmo, wixii dibadda loo aadi jiray Soomaalida dibadda, maaragtay, dhibaatadii faraha badnaad ay ka soo qabsanaysay ay kaga badbaadi karaan. Aniga halkaan aan ku arkaa dad badan oo dibadda ka yimid oo waraaqo cadada badan wata, laakiin haddana weli cudurkii ku jira. Hindiya la geeyey, Malaysia la geeyey, Turkiya la geeyey. Aniga kuwa badan halkan ku arkaa, maalin kastaan ku arkaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ku soo dhowaada cisbitaal casri ah baan meeshaan kaaga dhisaynaa, Soomaalida loogu talagalay. Haddii dadkan reer Kenya ay ayagana danaynayaan, ay noo imaan karaan, laftigooda u furan tahay. Marka qof kastaaba weliba waxaan leenahay NHIF ta ama insuranceka laftigiisa oo kala nooc ah laftigooda waa lagu daweynayaa. Ninkii haysta wuu noo imaan karaa.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.